Shirkan jaraa'ida kooban ean kaga hadlayo arrimaha muhiimkaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo laba qodob oo kala ah xaaladda siyaasadda Somaliland waqti xaadirkan taagan tahay iyo mid kale oo ah fariin aan shacbiga halkan u marinayo. Ugu horeyn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu jiray wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo midibo waqtigeega iyo waayaheyga lahayd. Maantana runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xasaasiya oo haddii aynaan runtii ka damqan oo aynaan ka gilgilan runtii ina geysiin doona inaynu meel aynaan ka soo kaban ina geysiiyo. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey mid walba wax qabad intuu doonaba hal ekaaday bay soo qabatay. Tamaanta joogtana runtii waxaa looga baahnaa intaa iyo in ka badan inay runtii qabato, walow ay bilow tahay oo ay boqolkii habeenay ugu horreeyey imika idlaysteen. Laakiin ifafaalaha muuqda iyo sansaanta maanta baxaysaa waxay tusaysaa cadaalad in looga baahan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo cadaaladii runtii ay aad iyo aad u dhimatay ayna ku saqiirtay dhabta madaxweynaha aynu inagu dooranay ee Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawshi kala yaac. Waxaynu u baahannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad baa deeqda, cadaalad in la isku wado. Qurux yeelan maayo qaran qoys qurahaati au moogtahay horboodayo. Qurxi qaranka oo qabyada ka bii madaxweyne, Jamhuuriyadda Somalilandna ha ka wada dhex muuqato. Magacaabisahaaga docda ka raran madaxweyne, qurxi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddadii la doortay ilaa maanta qaranka Somaliland waxay geliyeen heegan. Korneeladu runtii waa la filayey duulka u talinayaan inuu moogtahay inu geli doono sansaan colaadeed. Habeen walba madaxweynuhu cunfi iyo colaad ayuu moogtahay miidiyaha mariyaa. Waxaan leenahay madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa ee looma baahna colaad iyo cunfi iyo cadaawad aad u samayso Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ictiraafka Somaliland ma yaalo DP World, mana yaalo London, ee wuxuu yaalaa Boorama iyo Laascaanood. Somaliland oo aynu inagu si xora u qaybsanno oo si cadaalad iyo sinaana u qaybsanno ayaa layna ictiraafi adduunyada inaynu dhegaysani. Mudane madaxweyne, qurux yeelan maayo qaran qoys qari hatuu talinayo. Habeen walba qoys baad la shirtaa mudane madaxweyne, qarankiina waa maqan yahay. Markaa qaranka baadi goob, waqti baad haysataa, bariya galbeed isku keen Somaliland, si cadaaladana u qaybi xukuumadda aad garwadeenka ka tahay. Ilaa imika wax magacaabisahaga soo baxayaay xabad xabad milixa mooyaane waa qoyskii. Mudane madaxweyne, fariinta shacbigu ay maranayaan waxa weeye ka daa xukuumadda abaalceliska oo u door qof hanan kara xilkaad magacaabayso. Xukuumadda bilaa caleyk madaxweyne, ka daa abaalcelinta aad ku abaalcelinayso beelihii ama aad u abaalgudayso dadkii kula shaqeeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qurxi oo qabyada ka tir madaxweyne. Somalilandna maanta odaygu adiga. Haddii ay maanta Somaliland guul gaadhana adigaa magaceega yeelanaya, haddii ay nusqaan gaadhana adigaa magaceega yeelanaya. Laakiin ifafaalaha muuqday maanta wuxuu yahay in laga dayrinayo qarankii halkuu ku socdo iyo halista iyo colaadda aad Somaliland iyo cadowga cusub eed u samaysay. Arrimo dibadeed baad gashay madaxweyne, iyadoo arrimihii guduhu qabiyay noo yihiin. Gudaheennii baa weli qabya ka muuqataa qarankii oo quruxan lahayn, qoys keli hataa madaxtooyadii fadhiya halka u hooseysa ilaa ka dhulka xaadhaya. Madaxweyne, waa qoyskaaga. Markaa waxaan ku leenahay qaranka qurxi, soo daadeji Somaliland, ha hor socdaan reer Laascaanood iyo reer Boorama si ay qurux u yeelato, sidii 1960gii Somaliland markii ay xornimada ka qaadanaysay gumaystiyii Ingiriiska waxaa horkacayay beelaha dariifyada. Quruxda Somaliland waa taas madaxweyne. Ku soo noqo xayndaabka hogaamiyenimo. Maanta ma tihid hogaamiyihii jabhaddii SNM ee beesha qura ahayd, waxaa tahay madaxweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si xilkaasnimo oo mas-uuliyada oo cadaalada waxaad ku dhaaratay maalintii xilka lagu dhaariyey inaad sinaan iyo cadaalad shacbiga u garsoorayso. Mudane madaxweyne, sinaantii iyo cadaaladdii ma sidan bay ahayd? Waxaa lagaga fadhiyaa shacbiga Somaliland cadaalad uu sixir bararku dilay. Mudane madaxweyne, arrimaha dibaddu haynoo dambeeyaan ee horta gudaheenna haynu qurxinno. Gudaha ayaa ka muhiimsan dibadda. Gudaha ictiraafku yaallay, dibadda ma yaallo. Taasi intaasaan runtii odhan lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa halkan inaan fariin u mariyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan siyaasadda kusoo jiray sanadadii u dambeeyey oo dhan, muddooyinkii u dambeeyey intay Somaliland jirtay, haba sii kala xoog badnaato intan dambe ee axsaabta la furay, oo aan ahaa horjoogihii xisbiga Waddan ee galbeedka Somaliland. Siyaasaddu waa hiryaal iyo hore socod. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan halkan ka caddeeyo hankayga siyaasiga. Doorashada la filayo inay horraanta sanadka soo socda ka qabsoonto Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka, waxaan ahay musharax xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u taagan. Waxyaabaha igu kalifiyena waxaa ka mid ah xildhibaanadii aanu dooranay 2005-tii, oon anigu ka mid ahaa dhibanayaasha u dhiban xildhibaanada la doortay. Gobolkii wax ay ka qabtaan iska daayey, xitaa hal maalin umay hadal.
Waxaynu ka daalay waqtigaynu dooran lahayn xildhibaano magacuyaala. Waxaa loo doonayaa xildhibaano la dareena shacbiga oo ka warhaya oo u damqada. Xildhibaanadu waa wakiiladii shacbiga. Qofka gobolkan jooga ama gobol kaloo Somaliland joogay wuxuu tabayay buu xildhibaanka codkiisii ku fadhiyay inuu u hadlo oo uu mikrofoonkii maadaama isagoo hor yaallo ugu hadlay ahayd. Xildhibaanadeenu way baneeyeen saaxaddaasi, waxaana weeyaanuun magacuyaal tirada buuxiya. Hal maalin kamay hadal miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu nahay gobolka ugu yar ee miisaaniyad loogu daray. Kamay doodin xildhibaan ka doodaya. Maydin aragteen xildhibaanada kale ilaa miisaskay u dul koraan si ay xaqa gobolladooda iyo deegaanadooda u dhiciyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhan markaan arkay isbiirsaday, waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay xilligii aynu khaladkii aynu samaynay 2005-tii aynu sixi lahayn, aynu dooran lahayn xildhibaano u diirnaxaya oo u damqanaya shacbiga danyartaa ee duruufta la daaladhacaya. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada aan ku leeyahay Somaliland iyo dadkaan codka ka doonaya reer Awdalba inay igu garab siiyaan damaciga siyaasigaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda gobolka maanta ku sugan yahay runtii abaaro badan baa runtii laga soo sheegayaa xeebaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadkii Ilaahay roobka inoo shubee oo ku yaryahay, gurmad badanna weli may helin. Barasaabkii gobolka Awdal ee muddada lasoo magacaabay xukuumadda jirto runtii ma muuqdo nin shaqadii barasaabnimo qabanaya. Barasaabka gobolka Awdal wuxuu noqday boorso jeebadda ugu jirta maayer Maxamed Xuseen Meedhane oo uu danihiisa ku fushato, kursigana ku ilaashado. Weli lama arag barasaab soo mara gobolka Awdal oo xafiiska maayarka isagoo hor jooga maayarkii muna soo baxan yidhaa. Barasaabadu awood bay lahaan jireen ay maayarada hadday wax uga baahayen ugu yeedhaan, wada shaqayna bay lahaayeen. Barasaab maayar raadinaya kan hortii lama arag. Maayarkana wuxuuba dee runtii wixii dadka ugu qaban lahaa ku naasnuujiyaa barasaabka siduu mooshinada uga weeciyo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kaalintaada garo. Waxaad u siman tahay amaad dhex u tahay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Maayarka Baki, maayarka Lughaya iyo ka Boorama ha kuu sinaadaan. Waxaanad ka baxdaa xildhibaanadaad 21-ka ku noqotay ee degmada Boorama. Xildhibaan 22aad oona loo soo magacaabeen baanu ku aragnaayo. Ka dhexba xildhibaanadaad ku milantay oo odaygii gobolka noqo oo kaalintaada qaado. Maayarka degmada Booramana waxaan leenahay, waxaa nusqaaniya ayaan daraa inaad mashaariicdii JPLG-ga kaa baaqatay ee sanadkii hore la qaban lahaa, la dhammaynba lahaa, inaad maanta Muuse ku ammaanto oo aad kursiga ku ilaashato. Dariiqii halbowlaha ahaa magaalada qaybna cadceed baa disho, lama mari karo, daamirko waa la xidhaayo oo u dhalaalaa, qaybna dhooqaa disho, dadkii waxay ku noqotay meel aan la mari karaynin. Kal hore inaad dhammayso ahayd, guddoomiye. Ma garanayna waxay xilligaa kugu soo gaadheen mashaariicdaa lagu dhammayska tiray. Malaha ammaanta Muusead la sugaysaye dee guddoomiye, qabyada ka bii degmada oo dhis oo ka daa wixii mashaariicda lagu fulin lahaa ama gobolka lagu qaban lahaa ee aad moogtahay barasaabada ku naasnuujinayso. Aad iyo aad baad mahadsantiin.